Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, war waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 29-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waxaana idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa ka mid ah ugu dambeyn beelweynta Warsangeli oo ku dhawaaqday dagaal ama colaad. Waxaa si toosa u furmay shirkii maalmahanba la sugayay, kaas oo ay lahaayeen beesha Warsangeli, aayahoodana ay kaga tashanayeen. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka uusan ka marnayna lajankii weynaa suldaanka laftigiisu muxuu ka yiri meesha. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran. Haddaba fadlan, haddii aad calool jilicsan tahay ama aad uur leedahay, ha isku daawanin muuqaalkan. Waxa uu ku saabsan yahay waa dagaalkii shalayta ka dhacay Jeecboor, kaasoo weliba u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, waa beesha Sacad iyo weliba beesha Lilkase. Mid ka mid ah ayaa la dilay maleeshiyaadkii dagaalamayay, kadib teleefonkiisii baa la qaatay. Maxaa dhacay? Xogta laga helay halkaana maxay tahay? Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaynu kala soo dhexbaxno arrimo cajiiba oo ku dhex duugan isla muuqaalka laftigiisa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fog fog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto meel kastoo ay kala joogaanba, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda u nacsi lahayn oo Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba waxaa si toosa u furmay shirkii beelweynta Warsangeli oo ku beegan maanta 29-ka bisha 12aad 2024-ka. Halkee ayuu ka furmay? Waxa uuna ka furmay Ceelbo. Bal marka koowaad aan idinla wadaago muuqaalka suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo si toosa u furay iyo weliba hadal cajiiba uu yidhi. Kadib ayaan idinla wadaagi doonaa saraakiisha ugu sarsareysa beelweynta Warsangeli oo iyaguna ku dhawaaqay dagaal.
Warsangalow, soo tashada oo talo midaysan oo raganimo leh baa laydinka rabaa maanta. Haddii cidi oran jirtay talu tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashada Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay oo aad ku midaysan tihiin maanta keena.
Runtii suldaanku hadal cajiib ah oo muhiim ah ayuu sheegay. Wuxuu yidhi, haddii aad dhihi jirteen suldaanku talada isagaa dusha ku wata, maanta waan idin dhigaye, hortiina ayay taalaaye, bal idinku taliyo wax ila imaada. Weliba tala geesinimo leh, tala libaaxnimo leh, tala wax ku ool leh oo aad soo qaadateen iila imaada aniga, laakiinse tala jilicsan oo fulaynimo leh ha iila imaanina aniga. Runtii waa hadal weyn oo cajiiba, welibana muhiima. Waa runtii waynu ogsoonahay, dad fara badan ayaa meelaha ka yidhaahda suldaanku isaga unbaa talooyinka ay ka go'da, talooyin kasta isagaa dusha ku wata, amarkiisu doonaya inuu shaqeeyo, isagaa halkan hortaagan, waxaanoo dhan isaga ayaa caqabad ku ah. Waynu wada ogsoonahay, waynuna ka dharagsanahay in meelahaas lala wareego, laakiinse maanta si cad oo waadixa ayuu u sheegay: Warsangeliyow, talada hortiinaan dhigay maanta. Haddii aan anigu dusha ku sitay ama ay jeebka iigu jirtay, wataas maanta hortiinaan dhigaye, bal idinku taliya, waxaad ku talisaan ayaan ku gowracanahay, aniguna waan qaadanaya. Taas oo macnaheedu tahay laba arrimood: colaad iyo nabad. Haddii aad colaad ku dhawaaqdaan, waxaan ahay lambar kow qofka ugu horeeya ee qaadaya. Haddii aad nabad ku dhawaaqdaanna, waxaan ahay lambar kow qofka idinku garab taagaya. Macnaha wax walba oo aad ku soo heshiisaan ayaan aniguna ku gowracanahay. Aanu ka gudubno suldaanka. Saraakiisha beesha Warsangeli ayaa mikrofoonka qabsaday. Talow iyaguna maxay sheegeen? Bal aynu wada daawano.
Waxayna tahay war waa la hayaa oo war daliilama hurdo. Waxaa la yidhi haddaad rabtid baa la yidhi nabad, nabad haddaad rabtid colaad u diyaargarow. Waxaan leenahay Warsangeli waa iska nabad jeclaa oo dadka u nabad jecel buu ahaa, laakiin maanta waddanka waa ogtihin waxaa ka jira afarta koone, afarta beerijo, meel aan dagaal ka socon oo dhibaato ka aloosnayn ma jirto. Soomaali waxaa moodaa inay xabad ku ballantay. Waxaan leeyahay anigu markaa naf iyo maal baa Warsangeliyow in badan baa la isnabayey, dadku waa diyaargaroobay. Naf iyo maalba waxaan leeyahay colaad ha loo diyaargaroobo, ha la isdiyaariyo. Anigu arrintaan ku baaqayaa mid dalka jooga iyo mid dabadda jiraba, baaqaan u jeedinayaa waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo, colaaddaa nabaddu ka dambaysaa. Anigu saasaan ku baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii saraakiishu waxay si toosa ugu dhawaaqeen dagaal. Waxay sheegeen dagaal waxaan ahayn inaan waxba maanta lagu xallin karin.
Waayo, xilli baa jirtay nabaddu ay taagneed, baryana wax lagu baryayey, laakiinse maanta xeendaabkii baryada iyo nabaddu way soo gudubtay oo waxay soo gashay xeendaabkii colaadda iyo dagaalka. Saraakiishu waxa ay sheegeen nin gurigiisii la haysto oo la doonaya in lagu maamulo maanta inaysan wax nabada hortiisa aysan oolin. Marka aynu si u egno, Ilaahay bayna dilaye, saraakiishu waa runtood, way saxsan yihiin, sababtoo ah gurigii dhammaa ee suldaanka ayaa lagu dhex baashaalayaa. Xagge ayay nabadi taallaa marka? Guryihii, hantidii dadka ayaa laga soo barakiciyey oo la bililiqaystay oo la kala qaybsaday oo la gubay oo la burburiyey. Saa haddana hanjabaad loogu daray: awalba afar qof baad ahaydeen, afartiinaana kuma soo noqon kartaa. Waa kuma haddaba qofka maanta yeelaya intuu baryootamo, war ilmaadeerayaalow, aan ku soo laabana guryahayaga, wana iska kaaya daaya, war hawsha aynu dhammeyno? Waa kuma? Xoog ayaa lagaga soo saaray Ceergaabo, faataxa iyo qulhuwale lagagama soo saarin. Haddaba xooggii shalay lagaga soo saaray ayay maanta waxay tahay muhiim inaad adiguna xooggii shalay lagaga soo saaray aad ku noqoto, shacabkaagana aad ku celiso, welibana aad damaanad qaado nabadgelyadooda. Badi dadkii meeshaa ka hadlay runtii hadalla muhiim ah oo aad moodid inay isku hal yihiin ayay ku wada hadleen, iyaga oo weliba ka hadlay inay maanta oo kale maalin dagaal ay tahay oo aysan ahayn maalintii baryada. Ceergaabo wixii ka dhacay waynu ogsoonahay, waynuna ka dharagsannahay. Qofna maanta loogama sheekayn karo arrinta halkaa ka dhacday ee foosha xun. Haddii maanta baryo iyo sasab lagu doono kunka sano ee soo socda, runtii ceebtaasi ceeb hadhasa ma aha, waayo qaniye ayaa qaniye kaa fujisa. Haddii hawshu markii hore ay dhoweed oo magaalada la wada deganaa, nabad lagu dhammayn lahaa, wax dhan ayay ahaan lahayd. Laakiinse magaaladii baa lagaa soo saaray, shacabkaagii ayaa la xirxiray, guryahaagii ayaa la gubay, hantidaadii ayaa la bililiqaystay oo la gurtay, kadibna guryihii aad ka soo baxdeen ayaa la gubay, welibana la kala qaybsadayba. Sidee ayaad maanta baryo iyo nabad iyo baryootan aad ugu laabanaysaa ninkii shalayta xoogga iyo kibirka kaaga soo saaray, ilaa iyo haddana ku hanjabaya ee kuleh kuma soo laaban kartid Ceerigaabo, cidda iskale waa la yaqaanaa, annagaa leh, idinkuna awalba kooto ayaad ku ahayd ama qaxoonti baad ku ahaydeen, bannaanka ayaad ka joogaysaa? Isku soo wada duuduub, waxaa la sugayaa gabagabada shirka marka uu soo afjarmo iyo weliba qodobada muhiimka ah ee ka soo baxaya halkaas. Laakiinse waxaabad moodaa hadaladoodu inay isku mid ay yihiin, maantana ay ka midaysan yihiin difaaca magaalada Ceerigaabo iyo weliba in shacabkoodu si nabad iyo raaxa leh ay ugu noolaadaan halkaas. Haddaba aniga aragtidayda ku aadan ma aha aragtiyada dadka kale, laakiinse aragtidayda maanta aniga igaga aadan magaalada Ceerigaabo, runtii ka fiirsan mayso Ceerigaabo inay noqoto sida magaalada Gaalkacyo oo kale ama Badhaxda khadka cagaaran oo kale, in la dhex mariyo argagixisadana qaybtooda ay maamulato, halka beelweynta Harti ama Daaroodna iyaguna qaybtooda ay maamushaan. Hal mid ayaan u sababaynayaa, iskama oranayo, waa in waxa aad dhahasid aad maskax iyo fikir saliima aad ku salaysaa. Runtii xaalad xun ayaa dhacday, dagaal xun ayaa dhacay, weliba banadka la isula tegay, xaaladuna halkii u xumeed ayay gaadhay. Waxay gaadhay in la isbililiqaysto, in hantidii la gubo, qayb kalena la qaybsado. Marka noocaasoo kale ay dhacdo, sidee ayay shacabkii ka qaxay magaalada, waa lacala haddii ay nabadi dhacdo, ugu soo laaban karaan, welibana si xaraga leh oo nafis leh ugu noolaan karaan, iyaga oo isu muuqda ama derisba ah dadkii shalayto dhibaatada u geystay dadka? Marka ay arkaan soo kibirkoodii iyo waxoodii soo lama soo doonanayaan. Ta kale, dadkuma wada xuma, qayb ka mid ah ayaa xun. Soo qaybtaa xumi birrito marka ay ku laabtaan soo dhibaato ma geysan karaan halkan, oo kibirkoodii iyo handadaadoodii soo lama soo aadi karaan, sidii horeyba dhowr jeeroo hore uga dhacday labada daamoodba? Sidaa daraaddeed ka fiirsan mayso in laba daamood laga kala dhigo, nabadna lagu wada noolaado, maleeshiyaadkuna daantooda haystaan, nabadgelyadeeda xasilinteeda ay maamulaan, halka beesha Hartina iyaguna daantooda ay maamulaan, sida Gaalkacyo ka jirto, halkaana nabad lagu soo wada dabaalo. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano muuqaalka ugu naxdinta miiran ee aan idiin wado. Saan horeyba idinku sheegay, haddaad calool jilicsan tahay ama aad uur leedahay, ha isku daawanin. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay dagaalkii ka dhacay Jicboor, una dhexeeya laba beelood oo walaala ah, welibana kasoo kala jeeda beesha Sacad iyo weliba beesha Leelkase. Marka koowaad muuqaalka ila daawada, ila dhammaysta, kadib ayaan si toosa idinka dhaadhicin doonaa.
Haa walaal, waa tee ma hada dirtaan iga tego, horay uga aaday, kuwa hore u tegey waa Jaamac duulaa horeen macaala ma taqaanaa?
Nabada ninka waa dhintay, maxaa iga warwareysanaysaa marka? Ninkaa dhiman yihi.
Runtii muuqaalku waa kan weeye. Haddaba aan idinka dhaadhiciyo. Waa mid ka mid ah maleeshiyaadkii dagaalamayay, welibana ka soo jeeday beesha Sacad oo ku geeriyooday halkaas. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Mahad, laakiinse taleefon weyn ayaa jeebkiisa laga helay. Markii laga helay, isla markiiba waxaa soo wacday qof dumara. Ma dhihi karo waa xaaskiisa, mana dhihi karo waa walaashii, mana dhihi karo waa hooyadii, laakiinse qof dumara ayaa soo wacday. Isla markiiba, sida aad muuqaalka ka arkayseen, waa laga qabtay. Waxay tiri: "Haye, iyo waran, halkee wax marayaan? Dagaalka halkee laysla marayaa? Maxaase dhacay?" Waxa uu u sheegay in dagaalku ilaa iyo hadda uu socdo, welibana xaaladdu meel xun ay maraso. Waxa uu weydiiyey su'aal cajiiba. Wuxuu yidhi: "Ka waran Gaalkacyo? Dhaawacyo intee in la eg ayaa la keenay magaalada Gaalkacyo?" Waxay tiri: "Waxaa la keenay saddex nin iyo gabadh dhaawaca, welibana dhaawacyo kale ayaa la soo wadaa," ayay sii raacisay. Wuxuu weydiiyey jawiga. Waxay tiri: "Xaaladdu waa qasan tahay, gurmadyo ayaana soo baxaya." Runtii halkaas waxa uu kala soo baxay xog sira. Haddii uu isla markiiba taleefanka qaban lahaa, uu dhihi lahaa: "Wiilkiini Mahad wuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto," isla markiiba taleefanka jari lahayd, wax xogana kama uusan helin. Laakiinse waxa uu iska dhigay inuu Mahad dagaalka uu ku jiro, laakiinse taleefanka uu saaxiibkii uu haysto si uu xog uga helo. Waxa uuna ka helay in dhaawacyo fara badan la geeya Gaalkacyo, in gurmad kale uu soo socdo, gurmad kale ay soo baxeen ayuu ka helay xogta. Laakiinse ugu dambeyn, markii dambe, qof dumara oo kale ayaa ka qabatay gabadhii oo soo wacday haddana, laakiinse nasiib xumo intii uu is-ilaaway ayuu magac kala sheegtay, waana sababta uu ku fashilmay. Ugu dambeenna waxay u sheegeen in Mahad uu geeriyooday, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu u naxariisto. Runtii waa arrin cajiiba in maanta gediga Soomaaliyeed arrinta noocaas oo kale ah ay ka dhacdo. Dad walaalo ah, dhalinyaro Soomaaliyeed, maalin walba ay isku dul dhimanayaan. Laakiinse arrinta muhiimka leh ayaa waxa ay tahay, adoo dagaal ku jira, haddii aad cadowga aad la dagaalamaysid ama telefono ay leeyihiin aad qabatid, lagu soo waco, isla markiiba ha kula boodin "Hebel waa dhintay." Warayso waxa uu yahay, ciidamadii gurmud ma soo baxay, dhaawacyo intee le'eg, maydad maxaa hadda xala, see wax loo wadaa. Sida aad ka arkayseen uu isaguba u sheegaya, uu ku lahaa beebayaal iyo baabuur culus ayay dusha naga mariyeen. Ugu dambeynse sidaas ayuu ku fashilmay. Tanina waxay ku caddaynaysaa khasaaraha ka dhacay halkaas iyo weliba in birta layska aslay ama weliba banadka si xun la isula tegay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa meel kasta oo dagaal ka jiro inuu Ilaahay kala qaboojiyo, inuu Ilaahay beerkooda uu burcad isu mariyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.